Xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waa musiibo ku habstay dunida oo idil, kana tagtay raadad saameyn ku yeeshay bulshada caalamka. Haddaba Somaliland dhexdeeda waxuu xanuunkani ku yeeshay saameyn gaar ah oo taabatay adeegyadii bulshada, sida waxbarashada uu ka dhigay mid ka hooseysa heerkii ay taagnayd. Guuleed Yuusuf Iidaan waa maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar. Waxaan wax ka weydiiyey saameynta uu xanuunkan ku yeeshay dugsiyadii dalka.
Saameynta uu ku yeeshay COVID-19kii waxbarashada dugsiyada runtii saameyn ballaaran buu ku yeeshay, sababta oo ah ardaydu manhajka may dhamayn oo ti la fasaxay, imtixaanaadka oo ti la qiimeeyey. Waxaa jira arday badan oo imtixaankoodii inta la qiimeeyey qaar aanu ilownan oo ka daba tagnay, systemka online-ka aan la gelin. Waxaa jira markaa iminka ardayda foorarka oo kale geriga dambena soo celinaa, waana loo soo kalaa si loo dhammaystiro casharadii uu saameynta kaga yeeshay form 2-ga iyo form 3-ga.
Guud ahaan ardayda ku howlan hayaankooda waxbarasho waxaa saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19, sida uu sharaxayo Shaafici Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiga Aldaarayn ee magaalada Hargeysa.
Run ahaantii markaa la sheegayo saameynta arday dhankayga ardaynimo nagu yeesho, waxaa ka mid ah waxbarashadayadii oo si toosa u socon jirtay ayaa u socotay si dadban oo like online badan. Onlinekuna badanaa saad aragtay, markaad macalinka hor taagantay iyo marka online aad ku jirtaa isku waxbarasho fiican heli maysid. Mar kasta macalinka ku hor taagan baad wax badan ka helaysaa. Run ahaantii waxaan aad uga cabanaynay oo saameyn weyn nagu yeeshay oo dhanka waxbarashada, weliba qeybta ah in aan macalinkii sidaan isku hor istaagno kale. Qaybta labaad een oran karayo wuu idigu yeeshay saameynka arday ahaan waxaa ka mid a, allahuma salli Maxamed, dee fasaxyadiioo batay. Fasaxii hadduu bartana waxbarashadayadii ayaan iskaga dhimaysa oon de sideedii aan haynayn. Mar kasta dee ood fasax gasho waa mar kastoo dee shaqadaadii aynay hoos u dhacdo oo practice badan maadad qaadanayn, oo iskuulka dee waxuu kaa kaabay wax ka mid a inaad waxyaabo badan ka faa'iido, maa waxbarasho keliya, dhankii bulshada sida isdhexgalka bulshada kale ka faa'idaysa, qaababka talentigaaga loo soo gudbiyaad ka faa'idaysa. Wax kasta iskuulku kaa caawin karayaa, ka shakhsi ahaan ku dhisaya. Marka waxaan oran karayaa labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan saameyntu ka arday ahaan nagu yeeshay.
Macalin Liibaan oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga caasimadda Somaliland Hargeysa ayaan kala sheekaystay saameynta uu xanuunkan ku yeeshay macallimiinta.
Markii dowladda Somaliland ay soo saartay go'aanka ay ku xidhayso dhammaan dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo xanuunka oo aan waxa weeye u faafin ay qaadatay, macallimiintii dugsiyada wax ka dhigayay mushaharaadka ka qaadanayay waxaa loo waayey oo dugsiyada privateka oo macallimiintu ay u badan yihiin ay tahli waayeen inay bixiyaan mushaharkii macallimiinta. Macallimiintana waxaa ku sii xidhan qoysas, kirooyin bay ku jiraan, biil bay bixiyaan oo ay ku maarayn jireen biilkaas, mushaharkaas ay ka qaataan dhammaan waxa weeye baahiyahooda kala duwan. Marka qodobkaasaa ugu muhiimsan.
Walow aanay sahlanayn la dagaalanka xanuun faafidiisu daran tahay, isla markaasina aan loo hayn daawo rasmi ah, haddana waajibaadka ugu badan waxa uu bulshada ka saaran yahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Si loo yareeyo xanuunkana waxaa daruuri ah in la sameeyo wacyigelin xoogan oo la gaadhsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Xurma, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 14 TV, magaalada Hargeysa.